War Sheekh Shantaayo, Fartuun Balbalaarka maxaad leedahay?
Shaydaanka iyo godadkiisa iska ilaali.
Baabajey ka warran asiga?
Baabajay kilibyada uu dadka la wadaago kulli way qaldan yihiin.
Shaadiye Sharafna?
Walaasheeyey, adduunyadu way yar tahay.
Raxmoy, Sheekh Shantaay maxaad leedahay adugu?
Legend baa tahay, Sheekh Shantaayo niyow, dad badanaad naqatitaangiyo.
Soo dhowaada galabta, asxaab badan ayaan maaragtay xoogaa. Intaanan muuqaalka u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka sii share garaysaan, like saartaan, la wadaagtaan saaxiibadiin, channelkayga Hanmaal Mediana subscribe-ta ku qabataan, followda hayla reed marena waa waxa kaliyahood iyo awoodaane, commentiguna waa adinka iyo dooqiinna. I waran Raxmoy, ayaamahan social media maxaa ka cusub?
Sheekh Shantaay markuu soo caanbaxay kadib, saddex qofood waxaan lagu arki jirin lagu arkay.
Ar saddexdaas yay kala yihiin? Waa la yaabay.
Kow, Fartuun Balbalaarka, Baabajey iyo Shaadiye Sharaf.
Bal Fartuun Balbalaarka nooga bilow, xaal lagu arkay?
Fartuun Balbalaarka waxay ahaa jirta gabar maskiina, iska afgaama, dadku ku dhagan yihiin, weligeed aan soo jawaabin. Markuu Sheekh Shantaay soo baxa kadib, waxay naqataa gabar waxay rabta isaga hadasho, waxyaabaha qaar laga xishooda isaga hadlayso, wax weyn agteeda aysan ka ahayn, yacni waxay doonta isaga hadlayso, afkeeda ay dhagahooda aysan isla soconin.
Baabajeyna noo raaci bal, asigana waa sidee xaalkiisu?
Baabajee wuxuu ahay wiil jilaaya, dhallinyaradu ay jeceshaha, meeshuu taga taageero kule, weligiis qof uu ku dhagan yaha looga barin. Wuxuu noqday nin qof walba ku dhago, qofkuu ku dhagana wuxuu doono ku dhaho.
Arshaadii Sharaf waaba fiicnaa jirtay, iyadana xaa ku dhacay?
Shahaadiye Sharaf waxay aheeda gabar marwaa, magaalada dhanna aan uga bixin haddii xaajigeeda uusan gacanta ka haysan. Waxay noqotay gabar iska baxdo, Muqdisho ka tagto, Nairobi tagto, kasoo laabato, Turki tagtay, ilaa hadda ayadoo Cabdifataax oo qosla waalanahay.
Sheekh Shantayna maxaad leedahay?
Legend baa tahay, Sheekh Shantaayo niyow, dad badanaad naqatitaangiyo.
Waan idin salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeennina intaas ha noo ahaado iyo kaftan iska qaraaxa ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.